Koonfurta jooga. Marka arrintaa Jamaal lug weyn buu ku leeyahay wixii dhacay maanta.
Wali Warsangeli waa jabay wallahi.
Virus iga
Ma dhamaysa marka waxaa siinaya ina kaasa siinaya.
Virus dhalay weeyaan.
War heedha, qolyihiina Dhulbahanta maxaa cabtaa, walaalayaal? Bulbuurka gala, Warsangeliga baaba joogay, orod badan. War bal boqor muurka.
Laakiin de wax annaga he's insulting our intelligence.
Inaadan hoos iska tag haddaa hiidku gaarayo meeshan hiid.
Way ku kale anaga jawaabayna, walaalle. Nasoo hordhiga annaga
Iyaga baa saaran, maxaa loo hor ordaysaan idinku? Qolyihiin Dhulbahanta maxay cabaan? Waa la yaabay.
Waxaan raba keliya inaan ku daro boqorkan raba inaan usii raaciyo.
Way hadha waxaa ku dartay muurka gal, walaal, wiilka gabadha ka hoos.
May Guryahooda le ha joogaan, ma garatay, iyaysan banaanka usoo bixin.
War bal hadha guriga ay leeyihiin, gurigoodii baa imikaba joogaan. Bal ilma danay muur gala, war ilma danay orod badanaa. Ilaahay waxaan ka kari waayay inay sida Dhulbaantu u ordaan meelaha ay shaqayna lahayn bay ku jiraan. Soo dhawow bal wiilkaa Jamaal u saaran yahow, maxaa ku soco.
War dhammaantiin wana salaamay. Hees baa waxaad garanaysaa hadda gabalkiiru dhaca, ma garateen? War nimankii Puntland ahaa way waasheen, waxna islama hayaan. Caaqilkaan iyagaan u haysanaa. Anaa ku hadlaya afka dhalinyarada Warsangeli. Mudaharaadka maanta bilowdana maaha mid maanta dhammaanaya, waana sahrabnay. Waxaa maqli jiray meelaan rabay ruma kaa helay. Horta caaqilka Ilaahay ha u naxariisto, carruurtiisa iyo dhammaan faamilkiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ninkaas Siciid Cabdullaahi Danina wuu bareeray ee wuxuu u baahan yahay wax horta uu sheegaa. Ninkaasna caaqilka wuxuu wax kale uma dilin, macdantaas uu diiday in lala baxo dekedaa Laasqoray ayuu diiday in la geeyo, muxuu ahaa ciidan Imaaraad iyo bale wataan. Dagaalka dilkaasna waa dil caadiya oo waadaxa. Suldaanka Warsangelina, suldaanka Ilaahay iska badaaye, nin qoolle maaha, nin qoolle maanta dhihi kara waxaas waxaa Warsangeli sameeya maahee. Anigu waxaan dhihi lahaa shacabka Warsangeli meel kastoo joogaan ha kaceen, meel kastoo joogaan gacmaha ha isqabsadeen, Boosaas ha olosho, muxuu ahaa, Ceerba iyo Xingalool iyo Hadaaftimo iyo Yubbe, Dhahar, kulli ha laga kaco. Waana ku raacsanahay, waana soo dhaweynayaa. Anigu hadda kor waxaan ahaa dadkii taageersanaa maamulka Waqooyi Bari baan ahaa, kowna waxaa taageersanaa muxuu ahaa Maakhir. Haddana waxaa ii fiican aniga in Maakhir iyo Waqooyi Bari la isku daro. Labadaa nin, labadaa maamul goboleed waa dad walaala ah, waa dad tola, waxay isku hayaana ma jiraan, meel la isku dirana ma garanayno. Wax munaafaqada dhex dhigayana waa nimanka Majeerteen.
Karkaryow, maamul way dhaaftay sheekadani. Karkaryow, dhegeyso inaadeen Suldaan Warsanay jacayli, dhegeyso. Magaaladii Baran baa ciyaalkii dhashiikayaal hoos loogu dhigay, ciyaalkii la laayay.
Waxa ugu dhigaya wax kale maaha de waa wiilal
Ninkani ninka beelood ugu qorantay wuxuu yidhi ciyaalka lacag baa la siisay, kale u rogaan Majeertay ku naga cilmi badan, nagana diin badan. Cilmiyo kale la yimaadeen. Idinkii waa mudaharaadeen maanta, mudaharaad baa meesha ka dhacay. Suldaankaas waa iska ogay, waa iska meel jira lama yaqaan. Shacabki baa mudaharaaday, dhashiikayaal baa loo magaaladii Baran waxaa laga dhigay xero ciidan, sidii Gooja Cadde ciidamaa lagu soo daadgureeyey. Maamul meesha ma taale, naftaadii baa badbaadi ku jirtee, maxaa talaa uu ku soco?
Oday caaqila maanta hadlaya wuxuu lahaa kow waxay ka bilaabayna bulaa dadka dhan Warsangeliga ciidamada wata, ma garatay, sida Citilanina ku sheegayeen ninba dhina lahayo guray, muxuu ahaa, Ismaaciil Saalax. Nimanka ku hadlayo kuwa markii la laayo arkaan dhiigooda dhulkay ku daatay, Warsangeli gacmaha isqabsanayaan. Laakiin intaan inagu laba qof xagga ka socdaan, laba qof xagga ka socoto, wallahi waxba ku heshiin bayno. Wiilasha maanta dhintay, dadka dhaawacaan horta insha Allah qaar inta dhintay Ilaah naxariisto, inta dhaawacaa Ilaahay caafiye. Laakiin mudaharaadka waa in la sii wadaa oo maanta iyo berri toona uun ahayn. Haddii kale berrina caaqil kale la dilayaa. Wiilka yarkaa guriga Ismaaciil Saalax iyo Citileyna waa in la diyaara.
Okay, dadkii Shacabkii hadday mudaharaadaan yaa usoo baxay oo shacabkii la hadlay? Shacabku iska mudaharaadaya, shacabku way daalayaan, waa nafley. Dadka shacabka yaa ka mas-uula?
War
Shacabka Baran iyo Dhaharka dadka mudaharaada yaa ka mas-uula?
Laascaanaba shacab maya, inaad Laascaanaba shacab
Ila wuxuu la baahan
inaad Laascaanaba shacab baa xoreystay. Shacabka kabanido innagaa maanta hub iyo rasaas iyo saad baa haysanee iyo dhul fiicane. Maxay u kicibeen laba qof iyo 10 qof oo dhintana Warsangeli buu ka baxaa maanta iyo 200 qof. Laakiin hadda halkaa soo fadhidaan, muxuu yidhi sudaankii nabadoonkii, muxuu yidhi aad sugaysaan meel gaari baysaan, dadka masaakiinta yaan la barakicin. Anigu waa ku raacsanay 200 qof, 200 qof caawa dhimato, anaaba jecelba oo Warsangeliya, ama dhalinyaro ha noqoto ama oday ha noqdo, waa soo dhaweynaya.
Hadda ma dhalinyaro dhaawacantay soo ma jirto?
Waa jirta, waa maqlayaa kuwa dhaawacmay ilaa afar ilaa shan baa la sheegay dere.
Dhimashadana?
Nin kastoo Majartada meel soo gala wuxuu dhahayaa Jamaal maxaa Xasan baa ka dameeyey. War Jamaal ha ka dameeyey, Jamaal nin Warsangeliya maaha, Jamaal nin Dhulbahantaana maaha, nin Majarteena maaha, nin Dishaana maaha, nin Ugaadena maaha. Ninkaa Jamaal maxaa Xasan waa nin Warsangeliya. Majartona waa malaqa ama halaqinina. Ilaa bari buu degaa, ilaa Sanaag buu degaa, ilaa Highland. Hadduu ka dambeeyo alxamdulillah, anaa ku raacsan.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa nin adeerkii.
Macnaha su'aal ma ku weydiiyaa? Sabab Isinkaada waxa la yidhi firi.
Weydii. Wax caadi ah weydiid, wax jira
Maya, madax meesha ugu sarreyso la taabto waa waxa weeye madaxa weeye, jirka meesha ugu sarreysa la taabto. Marka isinkaada haddaa adiga meeg u qaadatid oo dhahda isinkaasu nama matelo, waa suldaankiini dhammaa ee beesha Warsangeli ay ku jiiftay, inama matelo. So uma muuqato dee dad iska socda oo indhala'aana oo habeen mugdiya lugeynaya oo indhala'aana. Macnaha dadka waxay leeyihiin waxgarad bay leeyihiin, isimay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Bal waxgaradka hadda isinku ha hadlo, ha dhaho arrintii jirta, ha caddeeyo, shacabkana ha la hadlo, ma xuma. Laakiin waxa leedahay isinka iyagii nama matelo. Macnaha ani aragtidiina iyo meelaha inii qaadaba garamayo. Macnaha caloosh u shaqaystayaal niman ah oo federaalka ku jira inay deegaanka nabad ka jirto inay dabgeliyaan. Midda kaleeto, waxaa jirtay sifayn oo xataa beesha Warsangeli ay saxiixday
Isinka adaa lagu weydiinaya, adigu meel noogu sheeg.
Maya, hadda isinka ugu weyn wuxuu saxiixay UK, hadda kuu sheegaya, hadda shirkii ugu dambeeyey wuxuu saxiixay gobolka Sanaag in la nadiifiyo. Isinkaa saxiixay. Shacabkan iyo ilmaha laska soo horumarsiinayo dadka deegaanka jooga oo wax sifaynayana.
Maxaa lagu nadiifinaya marka? Maqashin Cagafyaa la geynaya, maqashin baa yaala.
Maya, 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 walaal.
Maya, dadkan argay barcadiimeedka in laga nadiifiyo. Marka isinkaa saxiixay, muhiimaduna waxa weeye, maya, muhiimaddu waxa weeye isinku wuu saxiixay. Dadka jooga deegaanka BMBF BSF, ciidamada joogana ciidamo ma ahan dee Majeerteena, waa ciidamo Warsangeliya, saraakiisha hogaaminaysa oo nimanka la dagaalamaysa oo dadka nadiifinaysa oo diyaaradaha hagaya oo bayloodka hagaya.
Waa Majeerteen baa jooga, kuwa Majeerteena jooga.
Horta Filibino dagaalkii muxuu ahaa?
Kulligood waxa weeyaan waxay u badan yihiin waxay u badan yihiin
Allah naxariistay odaygii Cadda Muuse garaysa waagii majiyahan, dagaalkii majiyahan oo kalaa wadaan. Anaguna suldaanka Warsangeli anagu eed baa hadda saari beena wadee. Filmku wuxuu noqonayaa Warsangeli iyo Majeerteen. Anagu walaa suldaana ma dhegaysanayno, walaa Deni baana dhegaysaneen. Dee tolo waligii bas dagaalanay isku hakeena majiyahan digii dantii waxaa u socotaa buurahaasi. Meesha waa la isku imanaya, waa la isbaranaya, dadkuna way yaqaanaan. Nin kasta waxay
Amiish soo qaba, Amiish soo qaba, Amiish soo qaba ee UK, Amiish gabadha darwiishadaa soo qaba.
Waniyo Warsangeliya meesha fadhiyo waxaa leeyahay anigu meesha laga kaco, dadka dhaqaalaha hala siiyo.
Hayo soo qaba, hayo soo qaba.
Ya.
Waxaan ku weydiiyey, waxaad hadda ina leedahay, bal soo dhawow, kaa danays u saaran, danay soo dhawow, danay qurxo.
Haa, waa dhowahay. Horta meeshaan waxaa laga nadiifinayaa Daacishta, dadka oo siyaasadda annaga ah aanan raacsanayn, xataa kuwa nooninkee qaar baa la rabaa in la laayo si dibigii waxaa la yidhi ku quuso. Kuwa xataa annaga nooninkee waxaan rabnaa inaan layno, ma garata? Marka waaba intaaba hadda shacabkan yaryarka oo had banaanbaxa ha joojiyaan lacagtooda ha iska
Adigu ayaa adigu ma nuclear baa wadataa?
Maya, annagu daroonna waan wadataan, MQ-9 baan wadanaaba sewi. Marka waa kusii salaamahaya UK. Marka dadkan idaba ha yeeshaan meeshaan wax badbaadaya ma jirto.
Walaal, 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 danay qurxay, danay jacayl may maqashaa walaal? Shacabkan maxaad u laysaa? Shacabkan, ciyaalkan maxaad ugu furteen shiika?
Maya, waa ida daran yihiin dee, lacag bay wax kasoo qaateen maaragtay koonfurta iyo meelo aan la garanayn iyo Jamaal. Marka lacagtooda anigo aan lacagta dhib uma arka, lacagtooda ha iska qaataan, yaanyadooda ha isaga soo gataan, laakiin guryahooda ha joogaan, fawdadana ha joojiyaan, ma garata?
Islaantii walacda waxay tiri ana ninkaygu raaxa daran ma fahatay ada Jamaal ba ku wada walacdeen hooyadii Majarta wase.
Maya, cayda jooji hadda, cay maa waxaas maaragtay cay.
Dee maxaa u leedahay koonfurta shalay adaa walahaa Xasan Maxamuud adaa lahaa iyo maanta adaa ku ooyayey, maxaa ku daray?
Ah, dadka koonfurta iyo Hawiye lacagta ka soo qaatay meeshan waa ka mamnuuc weeyaan iyo Daacishta, ma garata?
Iska Daacalaa iska daacalaa kala gacsino lagu hadal.
Balma sultaan ukaada hiidkiyo ku gaadhine. War danay qurxoo walaalle, carruurta yarina masaakiinta shacabka ee halkaa murtaharaadaya naga baxda idinku hayee, maxaad rasaasta walaal ugu furteen, danay qurxow?
Hadda maanta Hadda caruur maanta meesha maana arkin, qawsaariyaan lacag la dhacna bahasha, ma garata?
Ciidanka iyo Daacish lacag rasaas kuma furtaan.
Qawsaariyada Qawsaariyo dad waaweyn.
Maxaa la dhacdeen? Miyaad isyeelyeelaysaa mise caadi baad u hadlaysaa, danay qurxo?
May, wallahana isyeelyeelin, be seriously, seriously. Marka banaanbaxa hala joojiyo, waaba intaa.
Haddii la joojiyo waay, maxaa dhacay?
Dee wixii dhacay maanta dhici doona de, weliba waa u naxariisanaba, hoos baa ugu dhigna, ma garata? Nimanka waa tolo banayri, ma aragtay, hoos ha loogu dhiga bahasha, xoogaa yar waa la juqajuqay.
Mudhiigal, danay qurxo, mudhiigal cidkaa fulaysaa ma jirtid. Soo dhawow ogeyslamaay yaa oo danay qurux waa kasoo daray.
Horta waa idin salaamayaa. Horta wiilasha ma jarteen de waa niman waxa waaye dhiigga Puntland ba waxaa lagu dhisay Cadde Muuse berigii Majayahan marka uu duqeeyey ayuu Puntland ay hub yeelatay, ciidan yeelatay.
Dahabkii Majayahan iyo kii Buurmado iyo kii buuraha ku jiray, intaasaa horta Puntland lagu dhisay. Puntland waxay ku nooshahay dhiigga Warsangeli bay ku nooshahay, wax kale kuma noola. Waad ogeed inaad dib idin ceshaan rabaa. Waxaan rabaa Majayahan berigii Cadde Muuse muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey inuu dadkii duqayo.
UK soo celi kii hadda dhacay, soo celi, soo celi. Qof u bannaan ha soo noqdo.
Sultan ku soco.
Maxaa dhacay?
Ha soo noqdo kii hadda. Maya, ii soo celiya kii hadda degaya lahaa hoos ha loo dhigo. Ii soo celi. Wuxuu yidhi Majeerteen baan ahay buu yidhi.
Haa, waa nin.
Markaas waa iska hadlaa, waa mid Cusmaan Maxamuud anaa aqaana, waa mid baa Rublaa iska cay.
Soo celi inaad ii soo saartaa ficnaan laabuud baan kuu gelaya.
Waar anaa kuu soo celiyey, waa soo celiyey, jeceliya, waa soo celiyey.
Haa, marka inaan wax yar dib idin ceshaan rabaa. Majiyahan berigii 2005-tii dagaalku ka soconayey oo dadka la leynayey, dee Puntland awood ma ay lahayn, 4 sanay dhisnayd. Kabacdi waxaa dhacay waa tii aanu de ka dagaalanay. Dagaalkii waa tii muddo socday. Horta annaga waxaan nahay dad dagaal u jooga ee dad isdhigtay horta ma nihin. Hana noo qaadanina macnihi waxaan haddaanu dadkaa daris la nahay, aanu dadka aanu isku degaan baanu nahay. Dee dagaalku mudduu socday. Dagaalku ilaa 2005-tii ilaa iyo today baa dagaalka annaga iyo Puntland socdaa iyo beesha iyo reer Maakhir. Kow, maxaa dhacay marka oo yimi halkaa? Faroolaa yimi isna. Faroole haddana wuxuu baayacay Calmadow. Maraykankuu tegay, lacag buu kasoo qaatay intaasoo bilyana, ciidan buu ku dhistay, guryuu ku dhistay. Puntland waxayba ku dhisan tahay sideeda banaanba waa dhiigga iyo dahabka Calmadow iyo qof Warsangeli oo la dhaho waa argagixiso oo gantaal lagu tuuro iyo maxaanku idhahdaye dhulkoodoo laga dhigo dispute oo argagixiso lagu shaabadayo. Wax kale Puntland ta kuma dhisna. Shacabku marka dhibaatada ay la soo jiitamayeen ilaa 2005-tii ilaa iyo today, ilaa iyo maanta, waxa weeye maantana maxaa dhacay? Dani wuxuu aaday haddana Imaaraadka. Faroolaan ogeyn berigii waxa weye Calmadow waa tuu gatay. Dani Imaaraadku aaday, lacag buu kasoo qaatay, diyaaraduu kusoo gatay berigii dagaalka Calmiskaad socday. Bangiga la dhaho Al Imaaraad ee weyn ee shuuqa u weyn ayaa lacagta u badnan uu kasoo qaatay. Tani wax kale ma hayo, ciidanka xitaa mushahar waa u waayey. Muxuu rabaa marka? Puntland rajo kama laha. Wuxuu sameeyey marka inuu sameeyo uu dhaho waxaan gadayaa dhinaca kan, dhinacan dahab kuma jiro. Haddana idiin sheegayaa, dhinacan ilaa Milxo ilaa Laasqoray dahabkaas Faroole iyo Cabdi Muuse berigii iyo Cabdiweli intaas dahabkaas waa dhammaaday. Haddeer macdantu meesha ay fadhidaa waa dhinaca buurta Rogan weeye, waa ilaa iyo waxa waaye dhinaca Ceelbo ilaa iyo Baran aagaas. Sidaa ajligeeda marka waxaa dhacay inuu Dani haddana mar labaad ilaa waxa waye dadkaanu shaqadooda yaqaanin, dadkaanu sideedaba dhiigga Warsangeli ama gantaal ha ku dhifteen ha gubto ama ha xireen oo argagixisa ha ku shaabadayeen haddayna waxaa
Inaad ma oy argagixisaaba joogtayba dhulkaasi goormee dahabka?